الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب النوم. Haadaa midkaani baabu nawmi, seexashada baabkeedii weeye. Maca alxaa'idi, naagta caadada qabta micigeedana la seexdo, walxaal hiya iyaduna fii hiyaabihaa, dharkeedii ay ku sugan tahay. Weli waxaan ku jirnaa kitaabulxayd ayaan ku jirnaa. Marka halkan wuxuu u baabaystay imaamku raximahullah in qofka dumarka ah haddii caada ku dhacdo aysan caadadaas darteed jirkeedoo dhan oo najaaso ahayn oo zawjkeedii uu la seexan karo. Jiifka waxaa laga wadaa wixii jimaac ka sokeeya, jimaac isaga lama ogola maca alxayd. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Sacdu bnu Xafs qaala wuxuu yihi Sacd: xadahanaa Shaybaan can Yaxya can Abi Salamata can Zaynaba ibnati Abi Salama xadahathu, Abi Salama ayay u sheekaysay Zaynaba, waxay u sheegtay anna Umma Salama, hooyadeed Ummu Salama, qaalat waxay tidhi: xidtu waan dhiigay, walxaal ana anuguna maca nabiyi, nabiga micigiisaan ahay, sala allahu calayhi wasalam, filkhamiilati, go-i dhexdiisa aan nabiga micigiisa ahay. Fansalaltu, markaasaan siibtay bay tidhi, oo nabigoon ogeyn ayaan go-aan wada huwaneyn ka baxay. Fakharajtu, waan ka baxay bay tidhi, minhaa, khamiiladii xaggeeda. Fa akhadtu, waxaan qaatay hiyaaba xiidatii, caadadeyda dharkeedii, dharkii ay ugu tala gashay markay caado qabto inay ku labisato. Fa labistuhaa, fa labistu, waan ku labistay, haa hiyaabu xiidadii yaan ku labistay. Faqaala lii, wuxuu ugu yidhi rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: anufisti, ma xayshay? Qultu, markaasaan waxaan idhi: nacam, haah. Fadacaanii, markaasuu nabigu ii yeedhay sala allahu calayhi wasalam, faadkhalanii, wuxuu geliyey, macahu, micigiisa, fi lkhamiilati, go-i dhexdiisa. Qaalad waxay tidhi Caaisha, qaalad waxay tidhi da Zaynaba bintu Abi Salama: waxadaatnii Umu Salama, waxay iigu sheekaysay ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa yuqabiluhaa, inuu dhunkoodo, walxaal huwa isaguna saa'imun, uu sooman yahay. Wa kuntu, waxaan ahay, aqtasilu, inaan qubaysto, ana aniga iyo wanabiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalama, ayaa waxaan ka qubaysanaynay min inaa'in, weel xaggii, weelkaasoo waaxidin keligiisa, min aljanaabati, min ajli aljanaaba, janaabo darteed ayaana u qubaysanaynay. Xadiidka imaamu Albukhaari wuxuu u tarjimaystay annawmu maca alxaa'id, fadacaanii faadkhalanii macahu fi lkhamiila, inay nabiga la jiifto sala allahu calayhi wasalam markii caadadu ku dhacda kadib ay la seexatay yuu u daliishanaya. Xadiidkanna daliil qayb kalaana waan ku soo marnay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu man, hada midkaani baabu man, qof baabkii weeye, kaasoo itakhada yeeshay siyaabal xaydi, caadada dharkeedii, siwaa siyaabi duhri, dahaarada dharkeedii ka soo haray, oo dharkii markay dahaaro qabtay qofka dumarka ay qaadan jirtay dharaan ahay inay ugu tala gashay markay caada ku dhacdo inay qaadato ayay samaysatay. Marka in ay bannaan tahay arrintaasi yuu u tarjimaysanayaa imaamku raximahullah. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Mucaad ibnu Fadaala qaala wuxuu yihi Mucaad: xadahanaa Hishaamu can Yaxya can Abi Salamata can Zaynaba binti Abi Salamata ah can Ummi Salamata qaalat waxay tihi Umu Salama: bayna waqti ana anugu mudajicatun, mid jiiftaan ahay, maca nabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, fii khamiilatin, go' dhexdiisna aan ku wada jiifno, xidtu, waan xayday, fansalaltu, markaasaan siibtay bay tiri, oo si qarsoodiya ayaan uga baxay. Fa akhadtu, waxaan soo qaatay hiyaaba xiidatii, caadadeeda dharkeedii. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: anufisti, maxay shay buu yidhi. Faqultu, markaasaan idhi: nacam, haa. Fadacaanii, markaasuu nabigu ii yeeray sala allahu calayhi wasalama, fadajactu, markaasaan jiifsaday, macahu, isaga micigiisa, fi lkhamiilati, goy dhexdiisaan kula jiifsaday.
Marka annawmu maca alxaa'id wahiya fii hiyaabiha, ninuu xadiidku mudaabaqaynayo ayaa muuqato, tarjimadii xadiidku isku dhinacay u socdaan. Axaadiistan oo dhan iyo abwaabtan Imaamu Albukhaari wuxuu uga dan leeyahay raximahullah, qofkan dumarka maadaama lagu imtixaanay maaragtay in dhiig ka yimaado, dhiigguna uu najaaso yahay, jirkeeda kale inuusan najaaso ahaynoo wixii maaragtay markaas la mamnuucay maahane mucaamalaadka kale inay bannaan yihiin, inay u adeegto zawjkeeda, inay la jiifato, hal go-a inay maaragtay wada ay wada huudaan, waxyaabahaasoo dhan. Mubaasharana waan soo marnay, maa bayna surati warukba wixii ka soo haray inay u bannaan tahay mubaasharadeedu, wahaakada. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu shuhuudi alxaa'idi, naagta caadada qabta xaadirideedii baabkeedii weeye. Alciidayni, labada ciidood ay xaadirto, iyo wa dacwata almuslimiina, muslimiinta dacwo ducadooda inay xaadirto oy wax ka ducaysato. Wayactazilna, naagaha caadada qabaana waa ka dheeraanayaan, almusallaa, makaanu tukashadana way ka dheeraanayaan. Shuhuudilxaadir, shuhuudilxaa'idi, shuhuud marna waa masder, marna waa jamcu taksiir. Haddii uu markhaati xaggiis yahay jamcu shaahidin weeye. Shuhuud jamcu shaahidin, fucuulkaas waa lagu jamciyaa faacilka. Wuxuu kaloo noqdaa masdaru shahida shuhuudan, shahida wuu xaadiray, shuhuudan. Marka kii masderka ahay weeye. Baabu shuhuudilxaa'idi, midda caadada qabta xaadirideedii baabkeedii weeye. Alciidayni, labada ciidood ay xaadirto, masdarun mudaafun ilaa faacilihi wa tumima bimafcuulihi wa bacda jarihi aladii udifa lah kamil binasbin. Faacilka inta loo idaafeeya mafcuulkii si sariixa loo siiyo, wa dacwataduna mafcuulkiisay ku cadfan tahay oo masderka mafcuulkiisa iyay ku cadfan tahay. Waayahay, wayactazilna, waxay ka dheeraanayaan buu yidhi, almusallaa, makaanu tukashada. Baabkan wuxuu u guntay imaamku raximahullah xaa'idada inay u bannaan tahay inay ciidaha meesha muslimiintu isugu tegayaan oon masjidka ahayn inay xaadirto. Badanaa meel musalla la yidhaahdo, musalla alciida, ciidaha lagu tukadaa, bannaankaasay marka wax ka tegaysaa, ducada muslimiintu ducaysanayaanay wax ka ducaysanaysaa. Laakiin wayactazilna almusalla, makaanu tukashada way ka dheeraanayaanoo meesha lagu tukanayo haddee iyagu tegi maayaan. Sababtu waxa weeye, Ibnu Munayira tilmaamaya, wuxuu yidhi: qaala Ibnu lmunayir: alxikmatu fi ictizaalihinna, xikmadda ku jirta inay ka dheeraadaan musallaha, anna fii wuquufihinna, joogsigooda waxaa ku sugan, walxaal hunna iyaguna laa yusalliina aysnaan la tukanaynin, maca almusalliyaati, gabdhaha tukanaya micigooda, waxaa ku sugan buu yidhi idhaara istihaanatin, istihaano muujinteed, in maaragtay xaalka salaada uusan weynayn sideedoo kale. Fastuxiba, markaasaa lahuna iyagii waxaa loo suneeyey ijtinaabu daalika, meesha lagu tukanayo inay ka fogaadaan. Marka xikmadaasaa ku jirta inay ka fogaadaan meesha musallaha. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llah: xadahanaa, waxaa noo sheekeeye, Muxamadun qaala akhbaranaa Cabdulwahaab. Mutuunta qaar sidaas wey, qaarna Muxamedka oo loo abtiriyo. Xadahanaa Muxamed huwa bnu Salaam, Muxamed ibnu Salaam. Shuraaxda qaar waxay sharaxayaan, waxay leeyihiin xadahanaa Muxamedun uu Imaamu Albukhaari yidhi, Muxamedkaas uu sheegayahay Ibnu Salaam wey, saasay yidhaahdaan. Laakiin hadda aniga sanadka dhexdiisa yuu igu dhigaa aftiriska raawiga Imaamu Albukhaari sheekhiisa, xadahanaa Muxamed huwa bnu Salaam. Qaala wuxuu yidhi Moxamed ibnu Salaam: akhbaranaa, waxaa noo waramay buu yidhi, Cabdulwahaab ibnu Cabdilmajiid Athaqafi, can Ayuub ayuu ka wariyey, can Xafsata, Xafsa uu kasii warinaya Ayuubna. Qaalad, waxay tihi Xafsa: kunnaa, waxaan ahayn, namnacu, inaan u diidno oon ka mancinno, cawaatiqanaa, gabdhaheenna qaangaarka ama gabdhaheenna xorta. Cawaatiqdu waa jamcu caatiqatin, jamcu caatiqin wey. Caatiqu wuxuu leeyahay ugu yaraan shan macnou leeyahay. Gabadha qaangaarka waa loo wadaa, caatiqa waa la yidhaahdaa. Midda qaangaarka u dhowaatay oo muraahiqadana waa la yidhaahdaa. Midda mudatay guurkana waa la yidhaahdaa. Alkariimatu calaa ahliha, eeladeeda midda ku wanaagsanna waa la yidhaahdaa. Allatii cataqat min alimtihaani fi lkhuruuji lilkhidma, Gabadha loo adeego oo iyadu ka xorowday inay dadka kale u adeegtana waa la yidhaahdaa. Intaasoo macnay leedahay cawaatiqda mufradadeedii, jamacuna macnihii u xambaarsan yahay. Marka macaanidaas mid ka mid aan soo qaadanaynaahe, kunnaa waxaan ahay namnacu inaan ka mancino cawaatiqana, gabdhaheenna xorta ah oo xor ka ah inay maaragtay u adeegaan qolyo kale, an yakhrujna inay baxaan fil ciidayni, labada ciidood ay dhexdooda baxaan ayaan u diidi jirnay. Xafsa sidaas leh. Faqadimad waxaa soo gashay imra'atun haweeney, fanasalad markaasay waxay ku soo degtay qasra Bani Khalaf, reer Bani Khalaf ee daartoodii, qasrigoodii ay ku soo degtay. Wa qasru Bani Khalaf kaana bilbasra, waa sar ku tiilay Basra, wa huwa mansuubun ilaa Dalxata bni Cabdillaahi bni Khalaf Alkhusaaci almacruuf bidalxati Dalaxaat. Daartu daar noocaasa weeye, halkaasayna ku taallay, Basra yay ku tiilay. Marka daartaasay ku soo degtay. Faxadasad markaasay waxay ka sheekaysay can ukhtihaa, iyada walaasheed. Imra'adaa waxay ka sheekaynaysaa can ukhtihaa, walaasheed. Ukhtadaasi waa saxaabiyad. Wa kaana wuxuuna ahay zawju ukhtihaa, walaasheeda ay ka sheekaynayso ninkeeduna wuxuu ahaa khazaa inuu duulay maca nabiyi, nabiga micigiisa sala allahu calayhi wasalama, 12, 12, ghaswatan min ghaswatin oo duulaan. Wa kaanad waxay ahayd bay tidhi imraadaasi, ukhtii walaashay waxay ahayd macahu, maca zawjihaa, zawjkeeda micigiisay ahayd, fii sittin, lix ka mid a 12kii duulaan. Qaalad waxay tidhi marka ukhtadu, kunnaa waxaan ahay nudaawii inaan daaweyno alkalma, kuwa dhaawacan. Waa jamcu tagsiir, alkalma jamcu kaliimin, facla liwasfin ka qatiilin wazamin wahaalikin wamayitin bihi qamin. Qatiil oo kale wey kaliim mufradkii. Kaliim huwa aljariix, qofka dhaawaca wey kaliim, dhaawaca la yidhaahdaa. Kunnaa waxaan ahay nudaawi inaan daaweyno alkalma, kuwa dhaawaca. Wanaquumu waxaana uqumi jirnay cala almardaa, calaa xaajaati almardaa, kuwa jiran danahooda. Fasa'alat ukhtii, walaashay baa waxay weydiisay annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, calaa ixdaanaa, annaga mideen korkeeda ba'sun dhib ma yahay, idaa waktigii lam yakun uusan u ahayn lahaa ixdadii jilbaabun, jilbaab ay isku asturto, dhib ma yahay dusheeda an laa takhruja, inaysan bixinin oo ciidaha iyo aysan tegin iyo dacwat lmuslimiin, dembi dusheeda ma ka soo gaarayaa haddii aysan haysan jilbaabay ku baxdo? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, xuduurka ciideynka iyo dacwatulmuslimiin xuduurkoodu qiimaha uu leeyahay, wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, litulbis ha u labisto haa ixdadii aan haysan jilbaabka, saaxibatuhaa saaxiibteed ha u labisto, min jilbaabiha, jilbaabkeeda xaggiisana ha uga labisto. Macnaheedu waxa weeye ha caariyeyso jilbaab ay ku tagto meesha muslimiintu ay ciidda ku gudanayaan oo ay ku soo ducaysanayaan. Waltashhad ha xaadirto iyaduna gabadhii aan awal jilbaabka haysane loo labisay, ha xaadirto alkhayra khayrka iyo wa dacwata almuslimiina, muslimiinta baryahooda. Falamaa qadimat markay soo gashay Ummu Cadiya, gabadha Ummu Cadiya la yidhaha, Xafsa sidaas le. Falamaa qadimat Ummu Cadiya, Ummu Cadiya markii ay timid radia allaahu canha, yaan sa'altuhaa, Ummu Cadiya weydiiyey, waxaan ku yidhi: asamicti ma maqashay annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalama oo arrinkaas ka hadlaya, arrinkaas la soo sheegay oo xaa'idka inay ciideynka iyo dacwat almuslimiin iyo xaadirayaan oo gabdhaha halkaas loo dirayo, ma ka maqashay nabiga sala allahu calayhi wasalam? Saasaan ku idhi bay tiri. Waayahay. Qaalad markaasay waxay tihi Ummu Cadiya: biabi huwa, nabiga sala allahu calayhi wasalam mufdaa waq lagu furtaa, biabi aabbahaye, nacamha waan ka maqlay. Wa kaanat waxayna ahayd Ummu Cadiya laa tadkuruhu, nabiga midaan xusin sala allahu calayhi wasalam, ilaa hadday xusto qaalad waxay dhihi jirta biabi, intaysan waxa kaloo dhan ka hadlin biabi ay soo hormari jirtay, ikraaman lilnabiyi wa tacdiiman lahu sala allahu calayhi wasalam, biabi yay soo hormarin jirtay. Samictuhu waan maqlay nabiga yaquulu xaaluu leeyahay: Yakhruju waxaa baxaya alcawaatiqu, gabdhihii xorta ahaa, iyo wadawaatulkhuduuri, qolalka kuwa u saaxiibka ah. Aw ilcawaatiqu, cawaatiqdiyaa baxaysa ayuu yidhi, cawaatiqdaasoo oo waawulcadaf madahane, waa taabic nooc kale ah, cawaatiqdaasoo dawaatulkhuduuri, qolalka u saaxiibka, labadaas midkood ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Walxuyadu, kuwa caadada qabaana iyaguna waa baxayaan. Waliyashhadna, ha xaadireen dawaatulkhuduurkii iyo xuyadkii. Khuduurku waa jamcu khidrin. Khidri, khidriga waxaa la yidhaahdaa qol yar oo guriga looga sameeyo, Carabta uga samay jireen gabadha bikaarada oo gadaal jira, cid u gudbi kartana aan la arag, oo guryaha kaloo dhan ay ka sokeeyaan. Khidri qol qolna waa yidhaahdaan. Wayowma dakhaltu lkhidra khidra Cunayza faqaalat laka alweylaatu inaka murjilii, waa ka yidhi shaacirkii Imrulqays sabculmucallaqaadka markuu ka hadlayey. Khidri waa qol u gooniya gabadha. Waliyashhadna, ha xaadireen, alkhayra, khayrka, iyo wadacwata almuslimiina, muslimiinta baryahooda. Wayactazilu, way dayaraanayaan, alxuyadu, kuwa caadada qabaahay, waa jamcu xaa'idin, almusallaa, makaanu tukashaday ka dheeraanayaan, makaanu tukashada ayay ka dheeraanayaan. Waxamala aljumhuuru, wuxuu yidhi Ibnu Xajarku, jumhuurtu waxay ku xambaareen naagaha caadada qaba musallahay ka dheeraanayaan taas ahay alamr almadkuura cala anadbi, lianna almusalla laysa bimasjidin, masjid maahan, oo fayamtanic xuyadu, markaas ay ka reebtoonaadaan kuwa caadada qabahay, min dukhuulihi, gelitaankiisa. Xikmadda loo diidaynaa waa sidaas, waase sunno inay ka dheeraadaane, waajib maaha. Qaalad waxay tihi Xafsatu, gabadha Xafsa la yidhaha, faqultu, markaasaan waxaan yidhi, alxuyadu, kuwa caadada qaba miyaa xaadiraya arrinkaas oo meelaha ciidaha iyo lagu hayo xaadiraya? Halkaas sow idinma madna, yaa mad ma haysataan? Alxuyadu hamsatulistifaamkii iyo hamsadaas kala la rabaa inay meesha soo wada galaan. Bihamzatin mamduudatin kaannaha tatacajabu min dalika, macnuhu waa sidaas. Alxuyadu wey, hamsatulistifhaama ku jirta meesha. Ma kuwa caadada qaba ayaa xaadiraya weeye meelihii ciidaha iyo muslimiinta baryahooda? Qaalad, faqaalad, markaasay waxay tiri Ummu Cadiya, iyadoo daliil u keenaysa arrinkaas, alaysa, miyuusan sha'nigu ahayn, tashhadu xaa'idadu inay xaadirto Carafata, Carafo inay xaadirto miyaysan ahayn? Wakada wakada, Mina iyo Musdelife iyo inta tirisay meelaha amaakintii xaramka Ilaahay ayayba tegayeene, meel kaloo maaragtay salaad ciida lagu tukanayo maxaa u diidaya inay tagaan weeye macnuhu. Marka xadiidku tarjimada si toosa wuu daboolayaa, macaani aada u fara badanna wuu tusinayaa. Alaysa tashhadu ayalxuyadu wey, naagaha caadada qabaahay maysan xaadiri jirin? Walilkushmahinina waxaa u sugnaaday alaysat, walilasiilina alaysa yashhadna. Sidaasay u kala duwan yihiin ruwaaddii xadiidkan kitaabkan maaragtay Bukhaariga soo gudbisay. Wakada wakada meeshu uu yidhi, ay wamusdelifata wamina wagayrahuma. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku sugan ana alxaa'ida, naagta caadada qabtaahi, laa tahjuru, inaysan ka haajirayn dikra Allahi tacaala, walaa mawaadin alkhayri, khayrka amaakintiisana aysan ka cararaynin, wadalika kamajaalis alcilmi, cilmiga majlisyadiisa, wadikri, dikriga majlisyadiisa, walmasaajidi, masaajida maahani. Wa fiihi waxaa ku sugan imtinaacu khuruuji lmar'ati, naagta bixitaankeeda inaan la ogolan, bikayri jilbaabin ay baxdo, iyo wakayru dalika, kaas wixii kayrkiisa mima sayatii istifaa'uhu, oofsashadiisu inoogu imaan doonto fi kitaabi ciidayn in sha Allahu tacaala. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabun hada, midkaani baabun, baab weeye, idaa waktigii xaadad ay xaysho haweenaydu fii shahrin, bil dhexdeeday waxay xayshay halaata xiyadin, saddex xayl. Markii sidaas ay dhacdo, ma loo rumaynayaa inay arrinkaasi suurtagal yahay? Wamaa yusadaqu, wa baabu maa, mid baabkii weeye kaasoo yusadaqu, ma loo rumaynayaa, annisaau, dumarkii. Wamaa shay de, shay baabkii weeye, yusadaqu, loo rumaynayo, annisaau, dumarkii, oo fil xaydi, caadada dhexdeeda, iyo walxamli, uurka dhexdiisa, fiimaa shay dhexdiisna loogu rumeeyo kaasoo yumkinu suurooba oo min alxaydi, caadada xaggeeda. Waa liqowli illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu Ilaahay yidhi: walaa yaxilu lahunna, Gabdhaha xalaal uma ahan an yaktumna inay khariyaan maa khalaqa Allahu, Ilaahay wuxuu ku abuuray, fii arxaamihina, riximyaashooda dhexdooda. Imaamu Albukhaari raximahullah wuxuu u tarjimaystay haweenaydu hal bil hadday tidhaahdo saddex jeera caada ugu dhacday, arrinkaas ma laga rumaysanayaa? Masal caadada duhriga iyo caadada isku xiga waxay ka mid yihiin waxyaabaha laga fiiriyo dumarka ee ciddadooda. Masal islaantu hadday mudallaqa tahay calaa sabiili lmithaal, oo min dawaatil xaydi ay tahay oo aan laga dhimanin, qur'iyay aysan uur lahayn, qur'iyay ku ciddo tirsataa. Waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quru, waa ka Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka hal bila hadday tidhaahdo saddexdii muxuu ahay qur'iba waa aan helay oo saddex jeera caadi ugu dhacday, haddii ay tidhaahdo ma laga rumaysanayaa mase laga rumaysan maayo? Uurkuna waa sidoo kale. Marka Imaamu Albukhaari wuxuu intaa raaciyey qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala: walaa yaxilu lahuna an yaktumna maa khalaqa Allahu fii arxaamihina. Marka tarjimada macnaha uga jeedaa waxay tahay, aayaddu waxay tusinaysaa naagtu inay muujiso wixii jira inuu waajib ku tahay, oo riximkeeda wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray oo maaragtay xamli ah haddii xamli jiro, haddii kalena caado haddii ay tahay waxa yimidna sidii wax ahaayeen ay u sheegto, oo iyadoo caado qabta aysan dhihin caado ma qabo, oo iyadoon caado ku dhicinin aysan dhihinin caada igu dhacday, iyadoo ay ka waranto. Idhaaraa la yidhahdaa, idhaar inay muujiso wixii jira. Marka waana loo rumaynaya, sababtoo haddaan loo rumaynaynin maxaa loo yidhi ha muujiso? Marka in loo rumaynayo yuu sheekhu u soo qaadanayaa aayadda oo tarjamada kusii xoojinaya. Wayudkaru, intaan xadiidkii la gaarino wuxuu soo sardinayaa asar. Wayudkaru, waxaa laga xusayaa buu yidhi, can Caliyin, Sayid Cali xaggiisa, iyo wa Shurayxin, Shurayx alqaadi taabicigii ahay xaggooda waxaa laga xusayaa, in imra'atun, haweeney, jaa'at hadday la timaado, bibayinatin, markhaati, bayinadaasoo min bidaanati ahlihaa, iyada ehelkeeda kuweedii khaaska ahay ah oo khaaska u ahaa, bidaanadaasoo miman duul xaggii ahaatay, duulkaasoo yurdaa laga raadi yahay diinuhu diinkiisa, mankaasoo yurdaa laga raadi yahay diinuhu diinkiisa, haddii ay markhaati u keento annaha iyadii xaadad inay xayshay alaaan saddex jeer fii shahrin bil dhexdeed, sudiqad, waa la rumaysanayaa. Sayid Cali ayaa laga wariyey buu yidhi iyo Shurayx. Imaamu Albukhaari wuxuu ku wariyey siiqatu tamriin ayuu ku wariyey. Siiqatu tamriid ma haddaad aragtid, macnaheedu waxa weeye inuusan asarkaasi saxiix ahayn ama uu isaga laftiisu wax ka qabo imaamku. Waxaa la leeyahay Sayid Cali cidda ka warisay iyo xoogaa Imaamu Albukhaari wax ka qabaa, cidda Sayid Cali ka warisay iyo wax ka qabaa. Wasalahu Daarimiyu kamaa sayaأti warijaaluhu hiqaatuhum wainamaa lam yajzim bihi, inuu saxiix yahay asarku ma uusan goyn Imaamu Albukhaari litaradudi, waa taradudka noqnoqodka dartay, fii samaaci Shacbi, Caamiru Shacbi inuu ka maqlay min Caliyin, Sayid Cali ayaa xaggiisa laysku haystaa. Caamiru Shacbi ruwaadda taabiciinta oo Sayid Cali wax ka qaaday inuu ku jiro ayaa war ku jira. Hadeerna asarkan Sayid Cali Caamiru Shacbi yaa ka wariyey. Intaas yaa waxay keenaysaa siqatu tamriid inuu ku wariyo Imaamu Albukhaari raximahullah, uu yidhahdo wayudkaru, waxaa laga xusayaa Sayid Cali iyo Shurayx taabicigaas ah ee qaadiga ahaa arrinkaas. Haddii haweenaydu ay tidhaahdo hal bilah ayaa saddex jeer caadadii ugu dhacday, markhaatina ay u keento dadka khaasadeeda ah, waa la rumaysanayaa bu. Wa qaala Cadaa, Cadaa oo taabicihii wuxuu yidhi asaguna: aqraa'uhaa, naagta qur'iyaasheedu, maa shay weeye shaygaasoo kaanad ay ahaatay. Masal haddii la furay, intaan la furin qaabkii duhrigeedu ahaan jiray yaa loo fiirinayaa, saddexdii halkaasaa laga fiirinayaa. Marka hadday hal bila heli jirtay iyo haddii ay ka badan heli jirtaba halkaasaa loola laabanaya. Cadaa saasuu leeyahay. Maa kaanad, wixii alla wixiisay ahayd yaa aqra'deedu noqonayaan duhriyaasheedu. Wa bihi xukumkaasaa qaala Ibraahiimu, Ibraahim Annakhaci, Ibraahim Annakhaci uu yidhi, imaamkaasina sidaas ayuu qabaa. Wa qaala Cadaa, Cadaa wuxuu yidhi: alxaydu, xaydku, caadadu, yowmun, maalin weeye.
Maalin mar haddii la sheego, leyladiisuna waa la socotaa. Marka hameen iyo maalin weeye caadada, waa midda ugu yar, ilaa 15, ilaa 15 laga gaaro. Marka agsarkiisu xaydka waa 15, aqalkiisuna waa maalin iyo hameen. Madhabka Imaamu Shaafici ayaa maqaalada taabicigani waafaqsan tahay in aqalul xayd uu yahay yowman waleyla, oo wixii ka yidhi damulfasaad yihiin, akharulxaydna uu yahay 15, oo wixii ka badani damulfasaad yihiin. Wa qaala Muctamir ibnu Sulaymaan ibni Darkhaanna wuxuu yidhi can abiihi, xaal uu ka warinayo aabihii Sulaymaan ibni Darkhaan xaggiisa: sa'altu, waxaan weydiiyey buu yidhi Sulaymaan, ibna Siriin, Maxamed binu Siriin taabicigaas ah, waxaan weydiiyey can ilmar'ati, haweenaydii xaggeeda, taraa xaal ay arkayso haweentu ay arkayso addama dhiig bacda qur'ihaa, duhrigeedii kadib, bikhamsati ayaamin, maalmo shana ay daahir aheed, haddii ay aragto dhiig maxaa xaalkeedu noqonaya? 15 ayaa ugu yaree duhriga madhabulimaam Shaafici. Marka 15-ka iyadoon la gaarin ee 5 maalmood ay dahaarad ku jirto ayay dhiig aragtay. Dhiiggaasi ma damulfasaada oo istixaadadii xukunkeediiya yeelane, mase waa damulxayd oo maaragtay xaa'ido xukunkeeda yeelane? Taas weeye waxaa la weydiiyey Maxamed Ibnu Siiriin. Qaala wuxuu yidhi Maxamed Ibnu Siiriin: annisaau, dumarku, aclamu, iyagaa nooga ogaal badan, bidaalika, arrinkaas, oo wuxuu ku xawilay dhinacaasuu ku xawilay dumarka xaggooda. Marka asartan iyo Imaam Albukhaari wuxuu u keenaa tarjamaduu ku xoojinayaa oo dumarku dhinaca caadada iyo dhinaca maaragtay uurka wixii ay sheegaan yaa loo rumaynayaa. Macnuhu saasuu kuu noqonayaa. Qaala Imaamu Albukhaariyu raximah llah: xadaثana Axmed ibnu Abi Raja qaala wuxuu yihi Axmed ibn Abi Raja: xadaثana Abu Usaamata qaala Abu Usama wuxuu yihi: samictu Hishaam ibna Curwa qaala wuxuu yihi Hishaam: akhbaranii, waxaa ii waramay abi, aabbahay, waa Curwatu bnu Zubayr, can Caaishata uu ka wariyay ana Faatimata, Faatima gabadha la yihahdo, binta Abi Xubaysh ah, saalad, waxay weydiisay annabiya, nabiga, sala allahu alayhi wasalam. Qaalad, waxay tihi Faatima: inii aniga ustaxaadu, waa lay dhiig furaa bay tihi, oo dhiig shuban ayaa igu dhaca, falaa adhuru, mana daahir noqonayo, afa adacu salaata, salaada ma ka tegayaa? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalama: laa, maya, ina daalika kaasi cirqun, waa xidid ee ma ahan caado, caado maahane waa xidid, xidid weeye. Walaakin dacii, ka taga salaata, salaada, qadral ayaami, maalmaha qadarkooda ka tag, allatii ayaamtii kunti aad aheed taxiidiina inaad xayshid fiiha ayaamta dhexdeeda, uma markaas ka gadaal ikhtasilii, qubayso, wasallii, tuko. Xadiidkan waan soo marnay, macnihiisa horaan u soo marnay. Haddii istixaadadu ay maaragta ku timaado qofka dumarka inay dadaalayso, tamyiisna ay leedahay, caadadeediiyaa la cuskanaya. Marka tamyiiskeeda maadaama ay taqaano waktiga uu ku dhici jiray iyo waktiga uu ka go'i jiray, ayaamulxayda way ka tegeysaa salaada, ayaamu duhrina way tukanaysaa. Sidaas manaa xaggaasay ula laabanaysaa oo caadadeedii ula laabanaysaa. Xaydku marka waa sidaas oo duhriga iyo xaydka labadooduba aqal ay leeyihiin, labadooda mida muxuu ahay agsar leh, kan kalena ma lahan, saasay kale yihiin. Madhab Imaam Shaafici marka la yidhaahdo, wuxuu yidhi Ibnu Xajarku: qaala wakhtalafa alculamaau, culamadu waxay isku khilaafeen fi aqali lxaydi, caadada inta ugu yar, iyo wa aqali duhri, dahaarada inta ugu yar. Wanaqala Daawadiyu, sheekhaas wuxuu soo guuriyey annahum culammadii itafaquu, waxay isku raaceen calaa ana aktarahu, xaydka kan ugu badane 15 yowman inuu yahay. Waqaala Abu Xaniifana wuxuu yidhi: laa yamtanicu, ma reebtoona, laa yajtamicu, ma kulmaan dheh, aqalu duhri iyo wa aqalu lxaydi macan, isku mar. Fa aqalu maa tanqadii bihi lciddatu cindahu, isaga agtiisa ciddadu waxa ay ku go'do waxaa ugu yar 60, 60 yowman oo maalin. Waqaala saaxibaahu, labisa saaxibna waxay yidhahdeen tanqadii fii 36 yowman, waa u dhow yihiin, binaan calaa ana aqala alxaydi 3 ayaam inuu yahay xaydka kan ugu yaray 3 maalmood Xanafiyada agtooda, wa ana aqala duhri, dahaarada midda ugu yarana 15 yowman ay tahay, wa ana almuraada bilqur'ina alxaydu weey, wahuwa qowlu Thawri. Waqaala Shaaficiyu, wuxuu Shaafici yahay alqur'u adduhru, horta qur'igu waa dahaaro, wa aqaluhuna 15 yowman, wa aqalulxaydina yowman waleyla, fatanqadii cindahu, agtiisa waxay ku goysaa fii 32 yowman iyo walaxdatayni buu. Sababtoo ah labada duhri maadaama bil ay arrintu tahay, Labada duhri 15 iyo 15 oo aqalu duhri ah marka laisku daro keligoodaa bil ah, keligood yaa bil noqonaya. Labada maalmood oo kalena waxay noqonayaan xaydkii aqalkiisiyay noqonayaan, yowma waleyla iyo yowma waleyla, sidaasay marka iskugu imaan karaan. Marka Imaamu Shaafici agtiisa waxaa maaragtay ciddadaas ay ku dhammaan kartaa oo saddexda qur ay ku imaan karaan 32 maalmood, 32 maalmood. Macnaha uu sheekhu sheegaya uu sharxayaa sidaas wey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llah: baabu sufrati. Haadaa midkani baabu sufrati, jaallihii iyo walkudrati, calowgii baabkoodii weeye. Labada midab oo midna uu jaallaha yahay, midna uu yahay midabyo isku dardaranoo aan kala caddaynoo kudre la yidhaahdo, oo meesha calowga laga cabiro ah. Fii gayri ayaami alxaydi, sufradaas iyo kudradaasoo fii gayri ayaami alxaydi, caadada maalmaheeda keyrkood dhexdiisa. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llah: xadaثana Qutaybat bnu Saciid qaala wuxuu yihi Qutayba: xadaثana Ismaaciilu can Ayuba can Muxamed wa Muxamed ibni Siriin can Ummi Cadiya qaalat, waxay tihi Ummu Cadiya: kunnaa waxaan ahayn laa nacuddu inaanaan ku tirinin alkudrata, midabka kudrada ah ee calowga ah, iyo wasufrata, midabka jaallaha, shay-an shayna inaanaan ku tirin. Sidaas yaa Ummu Cadiya ay warinaysaa, oo inaysnaan ahayn labadaasi caado, labadaas midab leh ayay tilmaamaysaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu cirqi listixaadati, dhiig furanka xididkiisii baabkiisii wey. Istixaadadu inaysan ahayn caado ee ay tahay dhiig furan ayuu u baab yahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaثana Ibraahim ibn lmundir qaala wuxuu yidhi Ibraahim: xadaثana Macnun qaala Macan wuxuu yidhi: xadaثani ibnu Abi Di'bin can Ibni Shihaab can Curwata wa can Camrata can Caaishata zawji nabiyi, nabiga xaaskiisa ahayd sala allahu alayhi wasalam, Caaishadu, ana Umma Xabiibata, gabadha Ummu Xabiiba la yidhaah, ustuxiidad, waa la dhiig furay 7 siniina, 7 sano. 7 sano ayay mustaxaado ahayd oo istixaadadu ku dhacday. Fasa'alad, markaasay waxay weydiisay Ummu Xabiiba rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, can daalika, arrinkaas xaggiisa. Fa amara, nabigu wuxuu faray haa Ummu Xabiiba an takhtasila, inay qubaysato. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: haadaa, dhiiggan iska socdaahi, cirqun, waa damu cirqin wey, waa xidid dhiiggi ee ma ahan caado. Fa kaanat, markaasay waxay ahayd Ummu Xabiiba takhtasilu, inay u qubaysato likulli salaatin, salaad kasta. Nabigu sala allahu calayhi wasalama qubayska uu faray, fa amarahaa an takhtasila, waa hal mara, ma uusan farin nabigu sala allahu alayh wasalam salaad kasta inay u qubaysato, laakiin iyadaa ixtiyaado iyo dadaal dartiis salaad kasta u qubaysan jirta. Macnuhu waa sidaas, macnaha meesha ku jira yaa sidaa. Xadiidkuna tarjamada waa daboolaya. Baabu cirqi listixaada, hada cirqun uu yihi nabigu sala allahu alayhi wasalam. Qaala imaamu albukhaariyu raximah llah: baabu lmar'ati. Hada midkaani baabulmar'ati, haweeneydii baabkeedii weeye, taxiidu, xaal ay dhiigayso, bacda alifaadati, bacda dawaafi alifaada, dawaafka dawaafulifaadaha la yidhaahdo kadib, markay dawaafulifaadihii maalintii 10aad ay maaragta samaysay kabacdi ayaa caada ku dhacday. Marka markaas kadib de waxaa laga rabaa markii ay acmaasheeda dhamaysato dawaafulwidaac inay samayso. Marka caadaa ku dhacday, looma ogola inay kacbadii ay dawaafto. Maxaa u talaa markaas? Ma laga daynaya dawaafulwidaaca oo way iska tegaysaa, mase waa inay sugtaa intay ka daahir noqoto? Intaas weeye xadiidka wuxuu sheekhu u tarjamaystay raximahullah. Qaala alimaamu albukhaariy raximah llah: xadaثana Cabdullahi bni Yuusuf akhbarana Malikun can Cabdillahi bni Abi Bakr bni Moxamed bni Camr bni Xasm can abiihi, aabihi xaggiisa, Abu Bakr ibni Maxamed oo xaggiisa ka wariyey, can Camrata binti Cabdiraxmaan can Caaishata zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam annaha Caaisha qaalat, waxay tihi lirasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa waxay Caaisha ku tiri radia allaahu canha: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, ina Safiyata, gabadha Safiya la yidhaahdo, binta Xuyayi, Safiya bintu Xuyayi, qad xaabad, way xayshay. Qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, markaasaa rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: lacallahaa, waxaa suurtagala iyadii, taxbisunaa, inayna xabisayso, meesha nagu sii haynayso. Alam takun, miyaysan ahayn Safiyo, daafad, inay dawaaftay, maca kunna, adinka gabdhaha micigiinna? Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: balaa, haah. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam gabadhii ku yidhi: fakhrujii, bax, ka tag dawaafulwidaaca. Marba haddaad dawaafulifaado samaysay, ka tag.
Marka tarjimadu maxay ahayd? Baabu lmar'ati taxiidu bacda alifaadati, bacda alifaada wey. Marka waxay xayshay maadaama ay dawaaful ifaadihii micigooda samaysay, fakhruji inay ka tegayso dawaafulwidaaca yuu u baabaystay imaamku raximahullah. Meeshaas alam takun daafad macakunna faqaaluu, macakunna waxaa lala khidaabayay dhadig oo dumarkii ah, haddana waxaa la keenay damiiruljamci almudakar ah faqaaluu, markaasay isu daboolayaan daafad macakunna faqaaluu, markaasay jawaabta bixiyeen. Gabdhahani markay dawaafayeen rag maxramaha la socday, marka raggii iyagaa la isku daraya, macnuhu waa sidaas. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu xadathana Mucalla bnu Asad qaala wuxuu yidhi Mucalla xadathana Wuhaybun can Cabdillahi bni Taawuus can abiihi can ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allaahu canhuma rukhisa waxaa loo rukseeyey lilxaa'idi naagta caadada qabta an tanfira inay baxdo idaa waqtigii xaadad ay xaysho bacda alifaada, marba haddii xaydkeedu ku aadan yahay inay iska tagto markii maaragtay xaylku ku dhaco yaa loo rukseeyey oo dawaafulwidaaci ay ka tagto. Wa kaana bnu Cumara, Cabdullaahi wuxuu yidhi imaamu Albukhaari raximahullah, wa kaana bnu Cumara, Cabdullaahi ibnu Cumarna wuxuu ahaa yaquulu inuu yidhaahdo fii awali amrihi, amarkiisa awalkiisii. Wa kaana bnu Cumara, qowlkaas waxaa iskale Daawuus, imaam Albukhaari maaha. Wa kaana bnu Cumara qaala bnu Daawuus, saasuu macnuhu noqonaya, daawuuska laftiisa wey. Xadiidkii waxaa laga wariyey imaam Albukhaari wuxuu ka wariyey Mucalla ibnu Asad, sheekhiisu waa Wuhayb, kaa sheekhiisuna waa Cabdullahi ibnu Daawuus, sheekhiisu Cabdullahi ibnu Daawuus waa aabihii Daawuus ibnu Kaysaan. Taabicigaasaa marka wuxuu leeyahay wa kaana bnu Cumara, Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu ahaa yaquulu inuu yidhaahdo fii awali amrihi, amarkiisa awalkiisa dhexdiisa, inahaa naagta xaa'idada laa tanfiru bixi mayso ilaa maaragtay inta dahaaradeeda sugto ay dawaaf widaaca samayso. Saasuu jawaabi jiray awalul amarkiisii. Uma markaas ka gadaal samictuhu ibnu Cumaraan maqlay buu yidhi yaquulu xaal uu leeyahay tanfiru waa baxaysaa, maxaa yeelay ina rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam rakhasa uu rukseeyey lahuna dumarkii. Marka markii hore xadiidkan soo gaarin, marka dambe xadiisu ruksa uu soo gaarayna wuxuu ku jawaabayey xadiisu ruksa. Macnuhu waa sidaas. Wuxuu leeyahay Ibnu Xajarku wa fiihi waxaa ku sugan buu yidhi, yacni wuxuu yidhi wa kaana bnu Cumara yufti, Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaa inuu fatwoodo biannahu yajibu calayha, xaa'idada inay waajib ku tahay an tataakhara inay dib dhacdo ilaa an tadhura intay ka Daahir noqoto min ajli dawaaf alwidaac, dawaaf alwidaac darteed. Uma balaqathu ruksatu, ruksadii baa waxay ka soo gaartay cani nabiy, nabiga xaggiisa sala allahu alayh wasalam, lahuna dumarka uu rukseeyey fii tarkihi tarki dawaafi alwidaac. Fasaara markaasuu u ahaaday Ibnu Cumar ilayhi xadiidka ruksada tilmaamay intii ka ah oo mase kaana wuxuu ahaa Ibnu Cumar nasiya waa iloobay daalika ruksadaas, fatadakarahu markaasuu dib ka xasuustay, markuu xasuustana waa ku jawaabay. Wa fiihi xadiidka waxaa ku sugan daliilun mid tusinaya calaa ana alxaa'ida, midda xaa'idada laa taduufu inaysan kacbada dawaafin. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah baabun hada kana baabun baab weeye idaa ra'at markay aragto almustaxaadatu midii la dhiig furay aduhra dahaarada markay aragto famaa xukmuhaa, xukumkeedu muxuu yahay markaas maxay samaynay? Qaala bnu Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu yidhi takhtasilu way qubaysanaysaa, wa tusallii waana tukanaysaa, walow saacatan hal saacadana ha ahaato inta ay dahaarada heshay. Yacni duhurkii hadday aragto, duhrigii saacad aragtay, markaas kadib haddana dhiiggii ku soo laabtay, waa qubaysanaysaa waana tukanaysaa buu yidhi. Waa fatwo Ibnu Cabaas radia allaahu canhuma. Waya'tiiha zawjuhaa waa asar kale oo Ibnu Cabaaska laftiisa laakiin ka gooni ahoo asarka hore aan la socon. Marka isagana sidoo kale waxaa weeye qaala bnu Cabaasin, Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu yidhi waya'tiiha mustaxaadada waxaa u imaanaya zawjuhaa ninkeeda idaa waqtigii sallad ay tukato. Imaamu Albukhaarina wuxuu yidhi intaas ka qaata labadaas asar, asalaatu salaadu acdamu iyadaa ka weyn jimaaca iyo ninka u tegiddiisa. Marka haddii bal loo baneeye salaadii ninka u tegiddiisa in loo ogol yahay waa caddahay buu yidhi Imaam Albukhaarina raximahullah. Wuxuu halkaa ku radinayaa oo Ibnu Xajarku uu leeyahay wa ashaara Albukhaariyu, Imaam Albukhaari wuxuu ku ishaarayaa bimaa dukira xukunkaas lasoo sheegay oo naagta mustaxaadada ninkeedu inuu tegi karo ah ila raddi radin uu radinayo calaa man manaca qofka diiday wad almustaxaadati, naagta mustaxaadada ah inuu ninkeedu wadin karo.
Qaala imaamu albukhaariyu raximah llah: baabu salaati cala annufasaa'i wa sunnatiha. Hada midkaani baabu salaati, salaadii janaazada baabkeedii wey, calaa nufasaa'i, naagta dhiigdhalmada qabta oo nufasada korkeedana lagu tukanayo, wa sunnatihaa, wa sunnati salaatihaa, sunnati salaati calayha, salaada lagu tukanayo janaazada sunnadeeda, meesha laga istaagayo marka naagta janaazadeeda lagu tukanayo. Macnuhu waa sidaas, wa sunnati salaati calayha. Ma waxbaan ka tegey xadiidka? Maanan akrin miya? Asarkiian idinkugu joojiyey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Axmed ibnu Yunus can Zuhayr bni Mucaawiya ayuu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Zuhayr: xadathana Hishaam ibnu Curwata can Curwata can Caaisha qaalat, waxay tihi Caaisha radia allahu canha: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: idaa waqtigii aqbaladay soo qaabisho alxaydatu caadadu, macnaa waqtiyadii caadadu kugu dhici jirtay markii la gaaro, fadacii ka tag, waa gabadhii mustaxaadadaas, fadacii ka taga salaata salaada. Waidaa waqtigii adbarat ay daba jeediso oo ay tagto alxaydatu, oo waqtigii caadadu kugu dhici jirtay la dhaafo, faqsilii ka dhaq canki xaggaaga dama dhiigga, wasallii tuko. Mustaxaadada maaragtay in loola laabanayo ogaalkeeda yaa xadiidkii aan xadiidkan ku soo marnay. Qaala imaam albukhaariyu raximah llah: baabu salaati. Hada midkani baabu salaati, salaada baabkeedii weeye, cala nufasaa'i, naagta dhiigdhalmada qabta korkeedana lagu tukanayo nufasada, wa sunnatihaa, wa baabu sunnati salaati, salaadii sunnadeedii baabkeedii weye, calayha iyada dusheedana lagu tukanayey. Waa salaaddii janaazada, qaabka meesha laga istaagayo qofka dumarka, iyo hadday nufaso tahay oo ay dhimato inaan lalahayn iyadoon Daahir ahayn inay dhimatay oo nifaas qabto lagu tukan maayo la dhihi maayo, waa lagu tukanaya. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Axmed ibnu Abi Surayj qaala wuxuu yidhi Axmed: akhbaranaa Shabaabatu qaala wuxuu yidhi Shabaabatu bnu Sawaar: akhbaranaa, waxaa noo warramay Shucbatu can Xusein almucallim can Cabdillaahi bni Buraydata can Samurata bni Jundub ana imra'atan, haweeney baa maata dhimatay, fii badnin, bisababi badnin, uur dartiisay u dhimatay, xamli dartiis yay u dhimatay, fiidu waa sababiyo. Fasallaa, markaasuu ku tukaday, calayhaa iyada dusheeda annabiyu nabigu sala allahu alayh wasalam. Faqaama, wuxuuna istaagay markuu ku tukanayay wasadahaa, bartankeeda. Marka keligeed maahan, dumarkao dhan yaa wasadkaas laga istaagaa markii janaasada lagu tukanayo. Xadiidku tarjamada toosuu u daboolayaa, maxaa yeelay tarjamadu laba shay bay ka koobneed: naagta nifaaska u dhimatay in maaragtay lagu tukanayo janaaso iyo qaabka loogu tukanayo oo meesha laga istaagayo. Faqaama fasallaa calayha anabiyu sala allahu alayh wasalama faqaama wasadaha. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah, wuxuu ku radinayaa Imaam Albukhaari, cajiib weeye, taraajimtiisaas macaani aad u fara badana ku jirta iyo axaadiista uu soo qaadanayo. Ibnu Xajarku qaar uu taabanayaa, balalkaas ka qabo. Wuxuu yidhi qaala wa fiihi, waxaa ku sugan xadiidkaas raddun, radin la radinayo, calaa man zacama, qofka sheegtay, ana bna aadama, ibnu aadamku, yanjusu, inuu ku najaasoobo, bilmowti, dhimashada. Maxaa yeelay lianna nufasaa, midda nifaaska qabtaahi, jamacad, waxay kulmisay, almowta, dhimashadii, iyo wa xamla najaasati, najaasadii xambaarideedii, bidami, dhiigga ay ku najaasowday, damkaa laazimi lahaa. Falamaa lam yadurahaa, markuusan dhibinin, daalika arrinkaas ee la yidhi janaasada ha lagu tukado, kaana almeytu, meydku wuxuu noqonayaa, aladii meydkii laa yasiilu minhu najaasatu, najaaso aysan ka soconin, awlaa, mid ka sii owleysan buu yidhi. Marka nufasada waxaa la mid ah xaa'idada mid ah, waa isku xugum labadoodu. Xadiidka ugu dambeeya baabka, qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabun. Hada midkaani baabun, waa bilaa tarjima, waa tarjima la'aan. Wuxuu leeyahay Ibnu Xajarku hayru mutarjam wey. Wakada fii nuskhati alasiilina waa sidoo kale. Wa caadatuhu, imaamu Albukhaari caadadiisu, fii mithli dalika, baabun oo kale hadduu ku yidhaahdo usan wax tarjamaa raacin, annahu imaam annahu muxuu ahay shaygaasi bimacna alfasli weeye, faslun isagu yidhi oo kale wey, kaasoo min albaabi aladii qablahu, baabkii ka horreeyeyna ka tirsan. Marka baabun keliya hadduu ku yidhaahdo, waxaa ka dambeeyaahay baabkii ka horreeyey oo tarjamada watay ay ka tirsan yihiin, macnaha meeshu ku jiraahay saas weeye. Waayahay. Qaala imaamu albukhaariyu raximah llahu: xadathana Alxasan ibnu Mudrik qaala wuxuu yihi Xasan ibnu Mudrik: xadathana Yaxya bnu Xamaad qaala wuxuu yidhi Yaxya bnu Xamaad: akhbarana Abu Cawaanata, ismuhu Abu Cawaana, magiciisu Alwadaax ibnu Cabdillaah Alyashkuri ayaa la yidhaahdaa. Min kitaabihi, kitaabkiisii xaggiisa ayuu nooga sheekey oo nooga warramay buu yidhi.
Yaxya bnu Xamaada wuxuu leeyahay: akhbaranaa Abu Cawaanata min kitaabihi la min xifdihi. Halkaas wuxuu ku ishaarayaa Abu Cawaana markii uu kitaabkiisa uu xadiidka ka soo guuriyo oo ay ka dhegaystaan ardadu, yay uga kalsooni badan yihiin markuu xifdigiisa uu ka meerinayo. Marka wuxuu kusii tusaaleynayaa axaadiistii oo ugu kalsoonida badnaa inay tahay oo min xifdihi uusan uga meerinayn, min kitaabihi qoraalkiisa uga meershay. Dabdulkitaaba in dabdigiisu yahay markan uu xadiidka ka dhegaysanayo yuu tilmaamayaa Yaxya bnu Xamaad sheekhiisa Abu Cawaana. Qaala wuxuu yidhi Abu Cawaana min kitaab saasuu raaciyay. Qaala wuxuu yidhi Abu Cawaana: akhbaranaa Sulaymaan Ashaybaani can Cabdillaahi bni Shadaad uu ka wariyey. Qaala Cabdullahi bni Shadaad wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay khaalatii habaryartay Maymuunata ah, zawja nabiyi, nabiga xaaskiisa, sala Allahu calayhi wasalam, annahaa Maymuuna kaanad waxay ahayd takuunu inay ahaanayso xaa'idan mid caado qabta, taasoo laa tusalli aan tukanaynin, walxaal hiya iyaduna muftarishatun mid goglatay ay tahay oo firaash dhigatay bixidaa'i masjidi Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam makaanu sujuudiisa qaabilkeeda. Xiduhu waa qaabilka, masjidkana waxaa loo wadaa maxalu sujuudi nebiyi sala Allahu calayhi wasalam. Macnuhuna waxa weeye waana bijanbi masjidi Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa xidaha jambiyaa looga wadaa, macnaha looga jeedaa sidaas, laakiin isagu waa qaabil jambiya, laakiin loola jeedaa meesha rasuulku ku sujuudayo salawaatullaahi wasalaamu calayh dhinaciisa inay goglane gogole u tiilay Caaisha, waxaan leenahay Maymuuna radia Allahu canha. Walxaal huwa nabiguna yusalli uu ku tukanayo calaa khumratihi, derintiisa korkeeda, derintiisa korkeeda yuu ku tukanaya. Idaa waqtigii sajada uu sujuudo, waxay tiri Maymuuna: idaa sajada nabigu markuu sujuudo, asaabanii waxaa yasiibayay bacdu thawbihi, maradiisa qaarkeed ayaa itaabanayey, maradiisa qaarkeed yaa itaabanayey, yay leedahay Maymuuna bint Alxaaris radia Allaahu canha. Wa munaasabatuhu lahu, ay tarjamada iyo xadiidku meesha isaga xiran yihiin. Wa munaasabatuhu, xadiidka munaasabadiisa, lahu tarjamada uu munaasib u yahay, ana cayna alxaa'idi wanufasaa, naagta dhiigga qabta ama ha ahaado damulwilaada ama ha ahaado damulxayd, daahiratun inay daahir tahay. Dahaarada waxaa loo jeedaa inaysan korkeedu najaaso ahayn iyo xubnaheeda kale, oo markii caado jirto asal aysan jirkeedii o dhan wada najaaso ahayn. Maxaa yeelay lianna thawbahu, nabiga maradiisu sala Allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa thawbku yusiibuhaa Maymuuna mid asiiba idaa sajada markuu sujuudo, walxaal hiya iyaduna xaa'idun ay caado qabto, walaa yaduruhu dalika, arrinkaasina dhibi mayno, salaadiisa wax u dhibi mayn. Marka waxay astaan u tahay qofka dumarka markii caado ku dhacdo ama nifaas ku dhaco inaysan iyadoo dhan najaaso ahayn. Macnaha uu ula jeedo yaa sidaasa, macnaha ula jeedaa sidaasa. Sidaa darteeda maaragtay markii ay dhimatay iyadoo nufasa ah loogu tukaday salaada janaazada. Wallahu subxaanahu watacaala, subxaanahu watacaala, subxaanahu watacaala, subxaanahu watacaala.